Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxa ay saameysay qoysas Soomaaliyeed oo dhowr iyo 20,000 inay gaarayaan la sheegayo. Dowladdii kamaysan hadlin, waa la xalfadeynayaa, sawiraa lasoo gelayaa, halka CBB da Ilaahay aan ka cabsanayna ay dadkaas ku diganayaan. Haddaba dowladda Turkiga ayaa lagu eedeynaya in kaalin weyn ay ku leedahay arrintan barakicinta, islamarkaana aada looga xumaaday Turkiga oo walaal rasmi ah dad badan ay u maleynayeen inuu arrintan ku dhex milmay. Sidoo kale ganacsatadii iyo siyaasiyiintii sawiradooda la baahiyey, waxaana la sheegay inay yihiin kuwo halis ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Hay-adaha xuquuqul insaankana arrimahan markay ka hadlayaan, in qof xoog lagu barakiciyo ayaaba dembi ah oo guri isaga uu leeyahay laga barakiciyo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xaafado hor leh ayaa shacab iyo ciidan isku hor fadhiyaan, xaafadahaasna waxaa la filayaa in loo daadan doono. Markaan ku laabano barakicintii shalay, 10,000 oo askari inay ka qayb qaateena la sheegaya iyo 100 cagaf iyo weliba dhinacyo kale oo iyaguna la sheegayo in markaasi ay kaalin ku lahaayeen oo fuundiyaal ah. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Puntland shacabkeeda halis badan ayay wajahayaan, iyadoo Turkiga uu kordhiyey duqeymaha uu ka geysanayo aagga markabka lagu haysto deegaanada hoos yimaada, waxaana mar kale laga cabsi qabaa in duqeymo ay dhacaan, iyadoo ay fashilmeen dhammaan wadahadaladii u dhexeeyey burcadbadeeda iyo dowladda Turkiga. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa ciidan xoog badan ayaa lagu daabulay magaalada Baydhaba, iyadoo magaaladaasi cabsi looga qabo in ay la wareegaan Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo ciidankiisa. Deegaanka lagu magacaabo Gargaaro Bari ee degmada Lughayo ka tirsan gobolka Awdalna dhiig xoogan ayaa halkaas ku daadanaya oo dagaalo maleeshiyaad ayaa halkaasi ka socda, iyadoo dagaaladan meel xun ay gaareen. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idin soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 24-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno daawadayaal dhibaatadii shalay ka dhacday Muqdisho. Dowladda Soomaaliyeed way ka hadli weysa, way ka tacsiyan weysa, dhaawacyadii waa la booqan waayo, dadka masaakiinta ahaa xitaa baco banaankaas ay ku sexdaan waa loo geen waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay fikir ah Soomaalida xooga lagu maamuli karaa. Waan run, Soomaalida xooga lagu maamuli karaa, laakiin nidaamka hadda ay wax u socdaan waa nidaam kalitalis, ma ahan wax dhaafsiisan waay. In ka badan 20,000 oo ruuxa shalay laga barkiciyaa laleeyahay Tokiyada degmada Yaaqshiid. Horey waxaa looga barkiciyay dadkan Kaaraan qaybo ka mid ah, Cabdilcasiis, Shibis, Boondheere, Hodan, Dharkenley, Wadajir, meelo badan oo buuq uu ka jiro waa jira daawadayaal. Marka dhulkan dadka iyagaa iska leh, dhulkoodaas iyagaa iska leh, dukumentiyay haystaan, cid wax ka weydiinaysa ma jirto. Dadkan waa dad masaakiin ah, waa dad garab gararato u badan, waa dad caruurtooda iyaga wax barta, waa dad caafimaadkooda baxsada, waa dad iyaga kirooyinkooda baxsada, waa dad caruurtooda iyaga daryeesho, waa dowlad u daryeesha malaha. Haddana iyagiyo nool oo xaadiraya dhulkoodii madaxweynaha soo saxiixa la leeyahay wuu iibsaday, ka baxa. Arrintaas oo noqotay arrin la yaab leh. Haddana lacagaha kasoo baxa dhulkan ma ku dhacaan qasnada wasaaradda maaliyadda ee jeebka dad kale toos u aadaana la leeyahay. Mucaaradkii hadal waa daaleen, shacabkii hadal waa daaleen, siyaasiyiintii, dadkii kale baraha bulshada looga hadlayay arrimahan, wariyaashii waa daaleen. Meeshaan qori baa yaal. Hadda weerarkii shalay dhacay waxaa laleeyahay 10,000 oo askari iyo 100 cagaf cagaf iyo ugu yaraan 100 fuundiyaa ka qayb gashay. Fuundiyaasha marka maxay sameynayaan? Gurigaaga albaabkay kugu jibinayaan, daaqaday jibinayaan, lamyeeriga kugu fiiqayaan, kor way kaasii soconayaan. Cagafta imaanaysa marka gurigu way kugu duminaysaa. Dadaa dhintay oo tiradooda rasmiga aan lahayn, ugu yaraan laba qofood inay yihiin aan filaya inay dhinteen. Wiil yaroo dhalinyar waa ogaa, wiil kalena waa la sheegay. Gabar Soomaaliyeed oo iyaduna afka ka dhiigayso jardil loo geystay ayaan arkay. Gabar kaleoo iyaduna aabeed uu la socdo oo jardil loo geystay waan arkay.
Dad badan oo dhaawacyo qaban cisbitaalada Muqdisho la dhigay, dad qori madaxa laga saarayaan arkayay, diyaaraddii F-16 oo joog hoose ku socota oo dadka lagu barakicinayo oo lagu khalqalgelinayo waan arkay. Marka daawadayaal, waxay noqotay wax la yaab leh waxa meesha ka socday, wax musiibay noqotay, wax dadka Soomaaliyeed ay aada ula yaabeen oo curfiga dowladnimada wax dhaafsiisan ayay noqotay. Nimankii mucaaradka ah marka waxay yidhaahdeen shacab uu soo baxa, dagaalama, halka mucaaradka dhalinyaradii odayaasha isugu jiraba ay leeyihiin anagu waa idin garab taagannahay, keligeen arrintan wax kama qaban karno, waa inaad dagaalantaan. Laakiin xeerarka caalamiga markaan fiirino, in qof xoog lagu barakiciya ayaaba dembi ahba. Laakiin Soomaaliya qofka dembiga uu qabanayo waa qofka rayidka ah waay ee beesha beelaha aan hubaysnayn kasoo jeeda. Weli laandheerayaasha xataa dembiga ma qaban karo. Dadaa intay dil geysteen xabsi ku jiro oo aan la toogan karin, dadaa maxkamadda kiiskooda aysan go-aan ka gaari karin, waa beelaha hubaysan oo laandheerayaasha waay. Laakiin qof dil lagula degdegay haddaad aragtid, beeshiisa ma hubaysna. Qof xabsiga isaga jira haddaad aragtid, beeshiisa ma hubaysna. Waa Soomaaliya dhaqanka ka jira. Garsoorayaasha qaar way fiicnaan karaan, dadka muwada xuma, laakiin dhaqanka Soomaaliya ka jira saas ahba, laandheere iyo laangaabaa loo kala baxay. Marka waxaan ku keenay taa dadkan hadda meeshan lagu burburiyey. Waxaa jira dad badan oo Muqdisho guryihii la burburinayay guryahooda laga leexday, guryahooda ayaga cagtaa la marsiiyey. Marka 10,000 oo askari meel ay ka qayb galeen, Al-Shabaab miyaa ku jira? 10,000 oo askari ayaa la xaqiijiyey inay howlgalkaas ka qayb qaateen. Waxaan arkaynay qoriga waaweyn ee gawaarida la saaray in lagu dagaalamaya la arkay, taas oo arrin la yaab leh noqotay. Marka daawadayaal, waxaa hadda muuqata dhibaatadaas in dowladdii ay ka hadli weyso, ra-iisul wasaarihii uu ka hadli waayey oo isagu sheegay inuu janno ku doonayo siyaasadda, inuu madaxweynihii ka hadli waayey, inuu wasiir fiqigii qaylinayo uu ka hadli waayey, macalin Mahdigii inuu ka hadli waayey, in laiswada gaabiyey. Laakiin tani inay dembi caalami tahay waa laisku raacsan yahay. Dad Soomaaliyeeda diiwaangelin wada, dad Soomaaliyeeda caalamka gaarsiinaya. Qof kasta oo ku lug lehna kulley maalin maalmaha ka mid a adduunyada wuu ku dhadhamin doonaa cadaaladda. Haddii ku dhadhamin waayana, tii aakhira way taalaa. Dhul iyo ka hadalkiisana waa aaday u badatay, shareecada Islaamkana way ka hadashay taa ka dhul ah qofkii qiyaameeya iyo ciqaabta uu mari doono maalinka yowmul aakhiro. Marka dhulkaas oo dhan qofkii qoorta loo suro qof socon kara maba ahba. Ganacsatadii waa la ogaaday, Muxudiin Saabiya ka mid a oo canshuuraadka u qaabilsan dowladda Soomaaliya, ganacsado kaloo Wardheera lalahay iyo ganacso kaloo Cabdi lalahay, saddexdaas nina meesha kala qaatay. Dadka in la burburiyana iyagaa raba, weliba qabiilkooda meesha ku badana la leeyahay. Waa niman Hawiye ah oo Abgaal ah oo madaxweynaha ku hayba intooda badan, sida wararku ay sheegayaan. Madaxweynaha ayaana warqadda soo siiyey oo lacagta ay u shubeen. Marka daawadayaal, xaafado hor leh ayaa hadda ciidan iyo shacab isku hor fadhiyaan. Meeshii ahayd Buule Axmed Cabdalla iyaduna waa taagan tahay arrinteeda, khayladeeda socota, mar kastana waa loo dhaadhici karaa. Buuqa ka socda Buule Axmed Cabdallana dadka habeenka ma seexdaan. Ciidamo meesha waa lagu arkaa laleeyahay, way weerareen waa laleeyahay. Buuqaas waa taagan yahay. 10,000 oo askari haddii ay Tokiyada Yaaqshiid kasoo laabteen, 10,000 oo askarin meeshan waa la geliyey, taas iska sii filo. Marka daawadayaal, kolley askar aan naxaynin, saraakiil aan diirnaxaynin, ganacsato aan naxaynin, madax aan naxaynin ayaa Soomaaliya Ilaahay ku salday. Culammada tiradaasaa lagu darayay, laakiin way iska baryeeleen, way soo istaageen, shareecada Islaamka iyo waxa ay ka qabto arrintan ay sheegeen. Sheekh Bashiir Axmed Salaadaa hadlay, waxaa hadlay shuyuuq kala hadleen, inkastoo Sheekh Cali Wajiiso arrintan ka hadlay aanan arkin, haddana majmaca culamada Soomaaliyeed oo ku jira. Laakiin Sheekh Bashiir Axmed Salaad laba jeerba uu ka hadlay, masaajidna waa ka khudbeeyey jimcihii, si kalena waa u hadlay oo shir jaraa'id uu ka hadlay. Culammadana arrintaas waa banaankay ka istaageen, waxay dhaheen anaga kuma taageersanin, waana dulmi, waana tuuganimo in la macsiyeysto, wax fiican maaha, laakiin in dhul islaameed la qaatay in la macsiyeysto, in la macsiyeystaa ka dhaway dheheen. Waad dareemi kartaa zinada iyo sida looga hadlay oo shareecada ay uga hadashay oo loo xakameeyey, oo qofka soo guursadaaye haddii uu zinaysto dhagax in lagu dilo ay tahay, qofka aan soo guursanin la karbaashayo, ayaa waxay ka khatar badan tahay dhul qof uu leeyahay oo muslim ah oo ashhaadanaya oo tukanaya oo soomaya oo salaadaya inaad qaadato. Culummadu way caddeeyeen arrintaas, iyaduna waa arrin kaloo taagan. Waayahay, dhinaca kale daawadayaal, ciidan xooggan oo Danab ah ayaa lagu daadgureeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan Sheekh Aadan Madoow aa dalbaday inay magaalada u difaacaan uu rabaa, laakiin dadka arrimaha militariga yaqaan waxay yidhaahdaan sideedaba xal maaha askari Looga qaaday meel diyaarad oo meel kale lagu geeyay oo deegaanka aan kala garanayn inuu magaalo difaaco. Xitaa haddii ciidan yaqaana deegaanka ay la joogaan, arrintaas way adag tahay dadaa qaba. Marka daawadayaal, ciidamadaas kolley waa ciidankii uu dalbaday Sheekh Aadan Madoobe, aad bay u qalbaysan yihiin. Danabna waa ciidamada commandoska ah, waaye aadka looga baqo. Marka kolley waxay u diyaar garoobayaan weerar ay ku qaadaan kooxda qaabilsan, kooxda taageersan Cabdilcasiis Lafta Gareen, taasaa aada loogu badinaya. Marka daawadayaal, iyaduna xaaladaas way taagan tahay. Ugu dambeyn, Gargaara Bari oo degmada Lughaye ka tirsan gobolka Awdalna dhiig ayaa ku daadanaya shalay iyo maantaba, xiisad ayaana taagan. 7 qof oo dad ka badan inay dhinacyadu ka kala dhinteena la sheegayaa. Dagaalku waa dagaal qabiil oo qadiyad dhuleed ku saabsan. Muuqaalo meydad lasii tooganayaa lasoo bandhigay, maxaabiis in layska qabtaa la sheegayaa. Somalilandna weli wax tallaaba oo ay arrintaasi ka qaaday lama hayo. Waxaana muuqata in deegaankaasi haddii aan laga gaarin ay dadkaasi isa sii dhammayn doonaan. Dagaalkan ayaana ah dagaal dhawaanahan aad iyo aad loo sii saadaalinayay. Tirada dadka dhintay iyo dadka dhaawacmayna si rasmiya looma ogaan karo, laakiin maleeshiyaad hub aada u tiro badan wata ayaa muuqaalo iska soo duubaya oo baraha bulshada isku aflagaadeynaya isuguna hanjabaya. Intaasoo kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.